Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyey qarankii ciidanka booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, kuwaas oo isugu jira wasiirro iyo hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Waxaana magaalada Wajaale ku soo dhoweeyey wasiirro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Inaanu halka ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda kilinka shanaad, oo aanu rabno inaannu arrimaha dalka iyo nabadgelyada iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha inaannu ka wada hadallo. Waannu isleenahay si shacabka walaalihii qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen dhan kasta marka loo eego iyo sidaannu u hagaajin lahayn xidhiidhada iyo xuduudaha iyo deegaanada aannu wada leenahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda walaaltinimo iyo annagoo u arkayna iyo mid ehelnimoba. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wajaale oo ah xuduudka halka Somaliland laga soo galo dhanka Etoobiya. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkiina, waana idin soo dhoweynaynaa.
Wafdigani ka yimiday deegaanka Soomaalida ayaa xusay inay Somaliland ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha nabadgelyada.
Xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka biyaha iyo heerarkooda kala gedisan ee nagu soo dhoweeyey degmada xuduudda ku taalla ee Wajaale, aad iyo aad ayaannu idiin salaamaynaa. Kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaannu ka wada hadli doonnaa arrimo ku saabsan deris wanaagga iyo nabadgelyada. Taasna, sida uu sheegay wasiirku, madasheeda iyo meeqaamkeeda ayaannu la sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay annagana bagaa nabad idinku nimid. Waxaan annagoo gaari doonnaa aan ka tacsiyeynaynaa komishineerkii ku dhintay Somaliland, annagoo xabaasha iyo tacsidaba tegi doonna iyadana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahayna ha u naxariisto.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.